Wafdi ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay kormeero kala duwan ku soo mareen goobta uu ka socdo mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama, iyadoo waqtiyadii ugu dambeysay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay biyaheegu marba marka ka dambeeya ay sii gabaabsi ahaayeen. Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta qaranka ayaa waxay dhammaanba hay-adaha kala duwan ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ugu baaqeen in si degdega loo soo gaadho mashruuca biyo ballaadhinta iyo sidii biyo degdega loogu hirgelin lahaa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo biyaheegu gabaabsi yihiin.
Aniga sharaf weyn bay ii tahay ka wasiir qorsheyn ahaan inaan markii ugu horreysay Boorama kusoo noqdo intaan xilka hayay, inaan wasiirka biyaha iyo SDF oo aanu aad wada shaqayno aan soo raaco oo aan arko mashaariicda socota, gaar ahaan biyaha.
Hal qodob baan isdul taagayaa oo ah Boorame biyaheedu waay aad baa looga baqayaa oo in biyo la'aani timaado way dhacday. Haddii sideed ceel oo loogu talagalay inay sideeddaa ceel magaaladu ka cabto, sideeddiiba ay maanta guran yihiin. Waxaa hadda magaaladu haysaana ay laba ceel oo keliya tahay. Magaalada intaa la eg ee populationka intaa la egi ku nool yahay, laba ceel ayaa biyo ka galaan. Soo sidaa maaha?
Laba muhiimsan, laba wax ka socda lama jiraan.
Taasi waxay ina tusaysaa inay xaaladdu adag tahay runtii. Dad intaa la eg iyo magaalo intaa la eg, laba ceel oo sidii doonaanba hadday doonaan wax isaga dhici karaan ay ku noqdaan, baahidooda ma dabooli karaan. Waana arrin allaam ah oo runtii dee aada looga howlgalo.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda biyaha magaalada Boorama iyo sidoo kale isku-duwaha wasaaradda biyaha iyo maamulka gobolka iyo degmada ayaa waxay sheegeen.
Intaa uu yidhi maxaa karo isuduwaha wasaaradda biyaha, waxaan ku darayaa un mahadnaq aan u jeediyo wasaaradda biyaha, wasaaradda qorshaynta, madaxda SDF iyo ciddii kale ka howlgashayba sidii mashruucaasi qayladhaantiisa loo fidin lahaa loogana jawaab celin lahaa. Intaasaan mahadnaq aan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay waa bilowgii.
Hay'adda SDF waxay ka jawaabtay baaq iyo cabasho ballaadhan oo ka soo yeedhay mar qura biyo yaraan Boorama ku timiday, iyadoo shirkadda biyaha Boorama maamushaa afar ceel lagu wareejiyey oo Camuud area ahaa, Camuud iyo Dhamuug ahaa. Afartii ceelna ay mar qura.
Waxaan u nimi dardargelinta mashruucii biyaha ee Boorama. Waa qorshaha dowladda cusub.
Maanta waa farxad runtii inay noo timi alaabtii biyaha horaantoodii SDF. Sida kale waan uga warhaynay ceelashan in kuwa bariga laga waayay biyo, kuwana laga baaray, laga helay, qaarna la soo saaray. Mashruuca ballaarintaa waanu soo dhaweynaynaa.